Walaalkay, saaxiibkay Xaaji Cabdi Macallim oo meeshaan oon aqaanno Shaleem Liibaan la dhihi jiray maanta u beddelay masjid oo Ilaahay waafajiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Sheekh Yuusuf, mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, culammaa'udiinka Soomaaliyeed ee kala duwan ee ka soo qayb galay xafladdan furitaanka masjidka Macalin Axmed Aljaamic ee degmada Kaaraan, magaalada Muqdisho, maanta laga xarig jarayo, culammaa'udiinka sharafta leh ee xafladda ka soo qayb galay, siyaasiyiinta, dhaqanka iyo ganacsatada, dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmada Kaaraan ama guud ahaan magaalada Muqdisho ee ka soo qayb galay xafladda, bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa mar labaad salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Salaan kadib, anigu halkan waxaan u soo istaagay kelimadda tarxiibinta iyo soo dhoweynta ayaa laygu qoray. Weliba waxaan metelayaa shiikhayga, sheekhayna Sheekh Cabdulaahi Ow Axmed Cali oo loo yaqaano Sheekh Cabdulaahi Madoobe, waana oo ah noqon doonana insha Allahu tacaala sheekha masjidkan dacwada iyo khayrka ka faafi doono. Magaciisa anigoo ku hadlayo, markaan magaciisa ku hadlayo dee iskaaga hadli maayo, ogaada, anigu xerta sheekhan ka mid ah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa sheekhaygii kitaabada ii soo bilaabay, in badanna ii akhriyey. Marka sheekhayga magaciisa anoo ku hadlayo, magaca guddiga qabanqaabada xafladda, waxaan idinku soo dhowaynayaa xafladdan sharafta leh ee munaasabadda weyn ee masjidkan xarigga looga jarayo oo aad ka soo qayb gasheen. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Marka hore, mudane guddoomiye, soo dhowow. Culammaa'udiinkeenna sharafta leh oo halkan joogaan, soo dhowaada. Walaalkeen sheekhayna weynaa Sheekh Abuukar Xasan Maalin ayaa joogo. Sheekh Cali Sheekh Maxamuud, Sheekh Cali Dheere, soo dhowow. Sheekh Nuur Cumar Absugey jamaacadiisa, soo dhowow. Sheekh Cabdisalaan Sheekh Muxyidiin, Sheekh Cabdisalaan Sheekh Shariif Sheekh Muxyidiin Celiye jamaacadiisa iyo dhammaan culammaa'udiinka ka soo qayb galay xafladdan, sheekheenna ugu horreeya Sheekh Cabdulaahi Madoobe, dhammaan waan idin soo dhowaynaynaa. Waxaan halkan iyadana salaan gaar ah ka siinayaa oo nala joogo guddoomiyaha bulshada rayidka Soomaaliyeed, mudane Taliil Shaatex. Dhammaantiin waxaan leeyahay horta soo dhowaada. Waxaan idinkaaga mahadcelinaynaa waqtigiinna qaaliga ah oo aad soo qaybteen oo aad xafladda halkan aad noogu timaadeen. Waan idinkaaga mahadcelinaynaa. Munaasabaddan aniga war badan igama furno, maxaa yeelay maqaamkeeda diiniga ah waxaa u jooga culammaa'udiinka Soomaaliyeed ee xafladda ka soo qayb gale ayaa noo faahfaahi doono oo aan ka dhegaysan doono haddii Ilaah yidhaahdo. Maqaamka siyaasadda iyo maamulna asagoo aad u mahadsan waxaa noo joogo oo nagu sharfo, noo yimid, wakhtigiisa qaaliga iyo howlihii adagoo u yiilay ka soo tegey, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Soo dhoweyn kadib, waxaan rabaa kaliya inaan halkan ka bogaadiyo walaalkay, saaxiibkay Xaaji Cabdi Macallim oo meeshaan oon aqaanno Shaleem Liibaan la dhihi jiray maanta u beddelay masjid oo Ilaahay waafajiyey. Arrinkaas tawfiiqdaas Ilaahay waafajiyey waan bogaadinaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu miisaanka xasanaadkiisa oo u saaro. Intii Ilaahay waxsiiyana waxa uu ka aqbalo, macnaha camalkan wanaagga badan uu ka aqbalo Xaaji Cabdi. Intii Ilaahay waxsiiyana waxaan ugu baaqayaa inay wanaaggaasi ay ku dayadaan. Ku dayasho ayay mudan tahay. Xaaji Cabdi tallaabta uu qaaday mana ahan runtii tallaabtii ugu horraysay. Masaajid kale u dhisaa magaalada ku yaallo, kuwa kalena wuu noo soo dhisi doonaa, Ilaahayna ha waafajiyo. Markaan insha Allahu tacaala xaajigana waan bogaadinayaa. Ee ganacsatada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay kudayda. Intaas ay markaan kelimadeedii ku soo koobo, waxaan rabaa inaan aniga ku soo dhoweeyo culummada ayaa meeshaan brotocoolka iskale tartiibkeeda hawsheera noo geli doonto, laakiin waxaan rabaa si uu masaajidkiina dee kaalintii xerigjarka iyo mas-uuliyaddeeda u qaato Iyo kelimadiisa rasmiga ahayd oo u soo jeediyo. Waxaan ku soo dhowaynayaa walaalkay guddoomiyaha gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Mudane guddoomiye, ku soo dhowow.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.